Cara weliba oo ay u qaadayba kooxda Liverpool Manchester United waxa ay kala dullacday kooxda Huddersfield oo xalay ay la gariirtay caradii Anfield Road. 15 ilbiriqsi ayayna ku qaadatay in goolkii koobaad uu dhaliyo Naby Keita, kaasi oo noqdayba goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ebid ay ka dhaliso horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska kooxda Reds.
As they play here to go past 90 pursuits, and here is Salah, and there is Keita, and Liverpool are one up in a flash. Barely a quarter of a minute. A gift. They could do with gifts. A fly.
Saskii ay ka qaaday goolkaasi kooxda Huddersfield waxaaba xigtayba in furin uu iska noqdo goolkeedii, waxaana goolkii labaad u biisayba daqiiqadii 23aad wiilka reer Senegal ee Sadio Mane.
And Robertson's played it in, and Mane has scored. And Liverpool can begin to pull away and think goals. Two of them with just a quarter of the game played, the second with ease from Sadio Mane.
Dabayaaqadkii qaybtii koobaad ee ciyaartuna waxaaba goolkii saddexaad ka dhaliyey Maxamed Saalix oo halkaasi ka xaqiijiyeyba goolkiisii 20aad ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, isagoona noqdayba ciyaaryaankii saddexaad ee Liverpool u dhaliya laba xilli ciyaareed oo xidhiir ah wax ka badan 20 gool.
Alexander Arnold and Salah! Yes! Featherlight. Splendid finesse from Mo Salah. And Liverpool have three before the
Nasiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala yaacay iyadoo Huddersfield ay la gariirayso waxa ku helay carada Anfield Road. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaadna waxaaba u afareeyeyba mar kale Sadio Mane.
Flung in by Henderson. Mane! Him again! If it's not one, it's the other. Mane and Mo, Mo and Mane. Liverpool 4, Huddersfield 0.
Gabagabadii ciyaartuna waxaaba u shaneeyey kooxda Huddersfield mucjisada reer Masar ee Maxamed Saalix oo halkaasina kula wareegayba taliskii gooldhalineed ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, isagoona ku haya wakhti xaadirka kan ilaa iyo 21 gool.
Robertson. Salah, of course! Racking him up now. Five.
5 gool iyo waxba ayay ku badisay kooxda Liverpool, taasi ooba la micno ah in Liverpool weli dagaal ay ugu jirtaba sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska.